Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha meel dhowdhoojin waa, meel dhegeysan waa, meel waano waa, qasab ma jiro. Intaa dhegeysanaysid xisaabtan tin ilaa xirib bolbol isku xisaabi. Waxa ugu badan oon idinku dhiirigeliya waxay tahay: koo, horta duceyso, ilaa afkeena waxsanka keen. Marka xigtana da'daada runta ah ku xisaabtan. Ahee, shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Dad waa iska bikala bambiina garbafiina, dad waa meel dhexaad, dadna waa ila gara sheekada. Waqti ma harin waay yaa waqtiga farahaagu ka sibxanaa, saacadda farahaaday ka dhex sibxanay, qabtaa ceshaa waa. Soo dhawaada, welcome. Haye, xilli kastoon jirno ama da' kastoon jirno, Allah nala heshiisiiyo waqtiga. Waayo da-daba markay socoto xoogaa yar. Intaan gabar la shaqeynayo waad ogtihiin aan u malaynaa, lama soo koobi kara sanadaha. Dad badanoo waxaan arkaa waqtigiiba nervous ku qaaday oo waqtigiiba u arkabo xanuun gooniya, intii la dhihi lahaa "Ilaahow cimriga cimri noogu dar, oo caafimaad noogu dar, yaa oo cibaado suuba noogu dar, oo farxad noogu dar, oo fahansiin noogu dar." Waayo adduunkii oo socda haddaada fahmi karin, soo inkaar ma aha. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaa idin dhahaa iscasuuma. Marka iscasuumaysaana farxadda ha ka teginina, waayo si kastoo lagu casuumo ama isku casuuntid, qof madluuna oo gafuurka geedkaas la egyahay, dee adduunyada macaanteedaba ma arki kartid, sax? So iscasuun insha Allah. Baarista waxay ka mid tahay waxyaabaha laysku casuumo oo naftaada hadiyad loo siiyo. Hadda maanta haddaa coiffeur tagtid ama barbier tagtid ama salon, qof walba wuxuu u yaqaano, waa hadiyada naftaada siisay. Timahaaga lasoo qurxiyo, aflaaqada laga soo jaro, yaa xoogaa nafaqa lagu soo mariyo, koolkoolin yar kuyo bulbulo beautiful aa soo noqotid intay ku yihiinba. Haddaa usii kacda dhanka kobcinta timaha, waa muujad dhan u baahan dawo, daryeel, saliid, shampoo, conditioner, hair mask, system gooniya waayo. Haddaadan qarash u ogolaan, waqti u ogolaan, jacayl u ogolaan, barasho iyo wadwad u ogolaan, deen timo badan ma kobcin kartid. Afartaada xaba raali ku noqdaan, wax walba gacan ku hayn waay. Marka markay noqoto inaad dhaktar fertility u tagtid, caafimaadka soo ogaatid, especially qaas ahaan, gaar ahaan haddaad tahay gabdhaha ama raba hadda inay guursadaan oo guur rajo kale oo adduunyadaba hadda weli ay usii socoto, maasha Allah, ama garoob ama gabar waa isbaari kartaa of course, ama gabar xaasa oo wax kala kulantay sida hakadka ilmaha, ilmaha soo daato ama soo qubto ama miscarriage badan ama xanuun ama caado saaldeynayso. Xataa da-du hadday only 30 dhaafta leh, maxaa saxan, maxaa qaldan? Da waa socotaa, 30 sano bikala bambiina garbafiina maaha. 15 jir haa, 20 jir haa, laakiin wixii ka dambeeya 25 wixii kasoo dambeeyaba waa lagu dhagaa. Ila gara sheekada. Marka maxaa qaldan xilliga xataa baarista la aada? Mararka qaar gabdhuhu ani waxaan ku dhahaa just hadiyada naftaada siisa le, adoo saloonka aaday camalka soo qaad. Dabcan isku qiimo maaha. Saloonka waxaa laga yaabaa less than $50 in lagaa qaato hagaajinta timahaaga, laakiin intaina maybe 300, 400 aa bixisa. I don't know wadankaa joogtid iyo qiimaha gynecologyga wadankaaga intuu qaato baarista. So dhuumanka makaanka xoogaa yar inta badan waa inaad tirahdid uurqaadista igu adkaate, marka 6 sanaa raadina, 4 sanaa raadina, inta lagu qabana adaa garanayo runtii. Xataa sanad wixii ka dambeeya waa sanad wixii ka hooseeya aroosaa tahay, waa laga yaaba inay kusoo bursadaan, laakiin sanad wixii ka dambeeya waa kuu garaabayn, waayo targetka waa one year, hal sano wixii ka dambeeya dhuumanka makaanka in la baaro. Hadday gabadha uur si dabiici u qaadi weyday waa muhiim, waayo waxa hakadka keenay waxaa laga yaabaa ugxaantu inay shaqeynayso, laakiin wadada loo maraa waryaalaa. Macquul inaadan weliga Allaha warow haynin, haddaadan weligaa isbaarin, inay cilad ka jirto riximka gudihiisa iyo banaankiisaba. Endometriosis gudahana uu noqdaa, banaankana uu noqdaa. Marka aqoon la-aanay tiri Soomaali waa iftiin la-aan. In la isbaaraa waxay ka mid tahay aqoonta, waxay kaloo ka mid tahay waaye aragnimada adiga iyo saa waxay iskugu ogoshahay. Baaris, baaris, baaris. Maxay tiri Soomaali? Hubsiino halaa la siistaa. Okay, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Ani maadaama idinkala shaqeeya ciladaha, raalli ahaada, qalalaftigu qaata. Gabdhaha meesha ubaxaan ku haya, horta ani waxaa ahay dadka oo continuously ubaxa loo keeno amaba soo gadato, anaaba soo gata xataa.
Okay, isku casuun ubax weligaa mar kaste, ubax, cadar, dhar, waxaa jeceshahay, yaa dahab haddaa heli kartid, even bulokati, boorsooyin, kabo, dhar, goglo. Gabar markaa nahay ama qof dumara markaa nahay, wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhahay. Marka you need to ilaahayo may noqoto weelkoo iska yara bedeshaa gurigaaga, wax un ku soo kordhi niyadaada aad ku dhisato, laakiin wax quality leh, daruuri ah, muhiim ah, meel kaaga soo bixi doono, muddo ku hayn doono oo haakaa ku tiraadid. Okay, whatever makes you happy, because farxadda waxay ka mid tahay waxyaabaha siiya boost ama dhiirigelin hormoonkeena, xataa quruxdeena iyo hanaankeenna, tabarteenna. Okay, Ilaahay baa wax leh. So meesha waxaan ku hayaa saddex ubax oo kala nooca. This is rose. This is one of my favorite. Rose aa la dhahaa. Okay, ama ubax caadi waa ubax oo dhan, anaga ubaxa u naqaanaa, laakiin kan waa rose. Marka gabdhaha mature-ka ah, like 40 plus, this is you. Okay, haddaa sii dadaashidna maybe you will glow. Okay, this beautiful ubax. Okay, laakiin ogow, waa bislaatay, you're mature, waa now or never. Haddaadan hadda isku kicin, adaa garanaya xalkaaga meeshuu aadi doono. Okay, alright, there you go. And gabadha xigto waa 30 plus, hoosa usoo noqonaynaa. Fursadda marka way badan tahay. Okay, it's another ubax. This is like a lily. Okay, this is baby lily or pink lily. Qofkii yaqaana yaqaana lily. Normally lily gabdhuhu waxay ku yaqaanaan the white version oo caleentiisa aada u weyn tahay, laakiin this is baby pink lily. Okay, this is one of my favorite. Marka 30 plus ama 30 iyo xoogaa, fursaddu way fiican tahay, mujeedin ya. Haddaa caata la dagaalamaysid, haddaa cayi la dagaalamaysid, haddaa nafaqa darada la dagaalamaysid, haddii infection uu jiro, haddii wax kale oo daciifa hormoonka ku yimid ay jiraan, xoogaa hawshaada waa badan tahay, laakiin da-dii weli way ku caawineen. 30 markaa jirtid, 25 sano afkeeda qabtaa kuusii harsan xilliga dhalma dhigista. 40-ka laakiin 15 adhana, 40-ka hadday wax kuu raacsan yihiin, wixii kuu raacsan waa way kasii go-an tahay. Mujeeda gabadha iska yara daadaalanta xataa hela garta. I have no idea. Ubax ani marmaraa soo qaataa, waa ogtiin yaa. So many times meesha ubax waa ku aragteen. So yeah, waa one way waaye, waa now or never. Haddaa isla tacaasho, Ilaahay wax ku siinayo, beautiful. Haddii aad seexato, qof walba meesha isdhigu yaalaawa. Okay, there you go. Abuu 30 laakiin fursad dheera haysataa, laakiin haddaa isdhigato waqtigeenu lama ogow naftirkaaga. Big kala bambina garbafino. This is one of my favorite as well. Rose ubax waaye asigana. Yeah, kayd badana haysataa, quruxda, tabarta, ya ugxaanta, hormoonka. Rajadu markay gabadhu ka yar tahay 30 sano inaba caadi maaha. Dhaqaatiir haddaa u tagtaan, wejigooda fiiri markay da' ku weydiinayaan. Okay, xataa codkooda markaa maqlaysid, 30 wixii ka yar it's like part of their family aa kamid tahay, qof oo familigooda camal ay ku 27 markaa tira, "Oh, 27, you're young, you're young, waad yar tahay." Yaraantaa lagu amaanaa waay. Gabarba gabadha kale intay ka yar tahay bay rajada wacan tahay, waa iska caadi, ila garano. Marka 30 wixii ka yar, they're so happy. 35 sano wixii kasii weyn indhahay caddeynaa, laginaa dembi gasha camal. 36, you're still young. Waa run, weli waa yar tahay, 40-kii ka yar tahay, laakiin waxay ka jeclaan lahayn inay la dhiilgareynayaan, waayo ayaguba haddii aad kolley xataa lacagtaada la bixaysid, success storygaagay rabaan naftirkooda, ma rabaan khasaarahaaga. Waayo dadku khasaaruhu haddii clinic-ga ku badato, hadhow dadku waa iska hadla xili Allah, dhakhtarkaas waxba kama faa'iidin, ayagoon dhehaynin anaa gabooba, anaa damage-a, anaa dhaqaale haysan, anaa nafaqaysnayn, anaa kala daadsana, ayagoon dhehayn waxay kule, "Allo, kaasaa iga daa, igu sheegine, lacag la iga baxda, wallah waxaan ka faa'iidin male." Dadku waa iska yuusaan, sax. Marka clinic-gubu wuxuu rabaa, waxay leeyihiin wax la yidhahda rate. Okay, ratekooda ama starkooda inuu noqdo at least five plus. Okay, five star inuu noqdo, inuu top noqday rabaan. Marka ma rabaan naftirkooda dad badanoo waayeeloo iska dhaamajin, waxba fahmeynin, horma waxba ka fahmeyno, nafaqeyn waxba ka fahmeyn, inay albaabka kasoo galgalaan adoon lagu aragoon lagu maqalaa loo qaatay intii lagula dhiilgarayn lahaa oo kiiskaagana iska noqon lahaa kiis aan success noqonin. Marka ila garo, Ya shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Marka gabarba gabadha kale ee ka yartaa ee weli saasoo kale curanin, haddii xataa hormoonkeeda la bacriminaa, saan oo kale rabaan. Okay, qof wax u dahaaran yihiin ama kayd haysato, waayo gabarba gabadha kale ka yartahay ugxaan badan oo keeda haysataa, haddii xataa aynan curan karin, ovulation sameyn karin. Marka saddexda level oo la sheego waa kuwaana: waa 20+, waa 30+, waa 40+. Okay, wixii ka dambeeda waa 50+. I don't even have it. Yeah, ubaxan ubixi ka horreeyay xalay way tuureen iyo may dhigin reerka, laakiin wuxuu ahaa qombab, xataa niyadda muu fiicnayno, very old. 2 weeks ago, was it 2 weeks ago maleyna? Markuu iga halaabay meel daaqadoo saarnaa oo aada u qalalay, hal xab inaan ka reebtay bay ahayd, buu kasoo qaaday 50+ for example, laakiin didn't happen, way tuureen. Saakana qashiga layska sii tuuray. So yeah, 40 plus kaaga, 30+ kaaga and 20+ kaaga waa fahanteen, soo ma? So haddaa 40+ tahay, u dadaal. Dhag la qabta miir ma laha. Okay, waa now or never. Taas waa idiin dhahay. Markaa ila soo xiriirtiin ood ii sheegaysiin inaad dabiib rabtaan, da-da ha iloobin, waayo dhag la qabta miir haddaa lahayn waa inaad tira: "Habre, dhag lay qabta miir malihi, saasay saasay wax u jiraan, heblaayo waayo halkaasaa joogaa, 40 iyo hodhodho ah habaryar." Yaa hadda le hurdada ka kaca, la yaab ma leh. Meeshaan dad badanaa ku nasto. 30 iyo xoogaa ahay, iska soo laaglaagsa. Haa, habaryar macaan, 34aan jiraa. Yaa adoo xoogaa yar malaysa inaa yara farfaraxsantahay camal, ilaa da-aa ku helinaysa, waa run sure. 20 plusna waa inaad dhahdaa: "Aniga bikala bambino garbafina ah, habaryar, laakiin naftirkayga waa laygu dhegan yahay." Ani goorkaan wax dareemay dhowr iyo toban sanaan jire. Okay, bikala bambino garbafino.com ma ahay weliba ani saasay tahay. Waxa waaye xaaladda naftirkayga waa yara jexjexday, caada xanuun iyo waxbaan la soo kacay markaan qaangaarayba. Alxamdulilah, kadib waa ka caafimaaday. Meel dhexa ma laygu dhegay? Yes. Si fiican ma lay bursaday? Yes. Ma naqaano wax kaa qaldan ma layiri? Yes. Maxaa kaa maqan, ilmahaba kuu jooga, Ilaahay u joogaana, ma la yiri? Yes. Ani keliga indhaha ma taagay, indhaha ma caddeeyey, allaanay gaartay. Ya maasha Allah, wax lasoo kala baxa markaa idin leeyahay waa anigu waxaan lasoo kala baxa. Soo kalsoonida, ya iimaanka, dhaqaalaha, farxadda, meel fog wax ka araga, waxbaa lala soo kala baxa. Wixii aa heli karta layskama daba dhigo. So saddexda da waa taa: bii kala bambine garbafino, meel dhexaad, 30+ iyo 40+. Okay, waa now or never. Okay, waa fahanteen aan malaynaa. Dhakhtarka marka lasii aadayo waa la ducaystaa. Haddaa support haysatid, wonderful. Xaajigaaga, waalidkaaga, walaalkaaga, kolley dadka dadkuugu dhow oo wax loo sheegan karo, oo weliba Ilaahay raalli ha ka noqdee raalli kaa ah, kugu jecel sida xaalkaagu yahay, kugu dhiirigelinayo, kugu dhaqaalo gelinayo, kugu farxad gelinayo, wonderful. Haddaa haysanin, channelkan wehesho, saaxiibtinimo wanaagsan, adigana isku tasho. Tala waa tii Ilaahay, dhexda xiro. Waqtiga ma naga fakadaa? Haa. Meeraysi iyo war u hayn la-aan ma ku lumaa mararka qaar? Haa. Waayo hadday noqoto adoon xanuun haysan, dadka qaar xanuunna ma hayaan, caado yaroo iska maqaar saaray haystaan, wayba madax bannaan yihiin haddii la doono. Shidanaaba shidanba, waa la cunaa, waa la cabaa, waa la cararaa, waa la shaqaystaa, dhadhadhadhadha, waxba kama maqnaba. Mar dambe gabadha hadduu guur yimaadoo kale aynan sanadka koowaad dhalin baa laga yaabaa inaysa ahaa. Waayo dadka dhan waaya, annaga kaligiin maihin. Nooloo dhan wuxuu aaminsan yahay hadduu aqal galaba ilmo inay easy ku imaanayaan. Marka Ilaahay baa og, Allaha ku keeno, Allaha ku keeno awlaad khayr qabto, saalixiin oo baariyiin, qof walba Allah ugu deeqo. Laakiin inta badan hakadyaa yimaado. Waa fahanteeniin malaynaa. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maalinta Jimcaha ah waa maalinta su-aalaha saaxiibada guud iyo intii danaynaysa dabiibi dadaal. Sabtigii Axadda reer dabiiba iskale inta badan cashiradoodii iyo howlahoodii waxooda iska daba ordo, laakiin Jimcaha akhyaarta channelkan ku nasata iskale. Nambaradan lasoo xiriira wixii su-aalaha odan channelka kaga bagan karin dhageysigiisa. Of course commonka ma wada akhriyo ama kama wada jawaabo, so nambaradaana lasoo galaa, laakiin WhatsApp ahaana fartiinta lagu reebaa. Okay, haddaa ballan rabteen iyo haddii aad su-aal rabteenbo, insha Allahu kheyr. Saaxiibayaalo, horta mar walba farxadda waa muhiim, ducada waa muhiim, farxadda waa muhiim. Wixii kaloo ku xigo waa ogaashada. Okay, Ilaahay baa wax og, laakiin baarista Soomaalida waxay tirahdaa hubsiina halaa la siistaa. Qofku hadduuna isbaarin wax qaldanba ma ogo. Yes, ma rabno wax inay qaldanaadaan, laakiin ka war wixii oo kuu dabuursan oo kuu qarsoon, waxaa qarsataa waa ku qarsadaan, oo aadan xalna u raadin ama aadaba ogeyn inay jiraan. Ka waran dadka qaar waxay dhahaan, "Habare, 11 sano ayaa igaga luntay baaris la-aan oon iska soo fadhiyey." Yes, guri wacanaan ku jira, ninkayga aniga waa isku faraxsanayn, waa cunayna, waa cabayna, waa noolayn, Ilaahay baa wax ka sugayna, dadaal gooniyaba ma qabin. Mukulaashay ugu qaata, dadaal gooniyaba ma aan qabin oo ma raadinaynin. Maalintaan baaray oo nala baaray labadeennaba, xaajiga waxaa la yidhi wixiisa waa daciif. Wixii maskaxdeeda aan ka dhaadhici waaya xaajiga oo aan casharkiisa habeen gabaynin xilligoo u baahdo oo xaajadu ay diyaar noo tahayba, haddana cararyaar ma leh oo wixii aan dareemi jiray korkayga ku dhici jiray maxay ahaayeen? Intaad dareemaysa inay wax kugu dhacayaan, xaajigaaga Ilaahay wax ka keenay, gudahooda yaa og? Baarista waa gudahooda ha la ogaado. Hadda wax walbe, hadda guri hadduu albaabka kor ka xiran yahay, wax ku jira maa taqaanaa? Waa may. Laakiin gurigii markaa gasho waa ogaanaya, soo ma? Waa saas oo kale. Qof halkaas iska maraa wuxuu qaba ma ogid, laakiin qofku wuxuu kuu sheegto Ilaahay baa wax og, waa ogaan kartaa, soo ma? Caafimaadkeenana waa same. Gabdhuhu way qiyaasaan inuu rixim ku jiro. Waxaa la yidhahdaa 100-kii kun ee qofoodba ee gabdhoodba gabar baanba rixim ku dhalan. Gabaray u cod eg tahay, gabaray la dhirir eg tahay, gabaray u kor eg tahay, naasi way haysataa, shape-ka jirka way haysataa, rixim ma ku jiro ama mid shaqaynayaba kuma jiro. Riximada qaarkood active maaha, waa in active laga dhigo. Mobile haddaa soo qaadato is ag dhigto, yaa kaa waca? Yaa yaqaana nambarkiisa? Mobile aan wadaa, mobile aan wadaa, then nobody knows your number. Qofna nambarkaaga ma yaqaano. Maxaa nambaradeeda idiin siiyaa ood iga heli kartaan sida qaaska haddii channelka iduga filnayn ama reer dabiib ay u haystaan qadad hoose oo aniga lagala soo xiriiro maalmaha qaar. Wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Wixii waa waxay ogtahay, soomaa? Mobilka marka lasoo qaado waa in SIM card la geliyo, waa in lagu xiraa data ama WiFi lagu xiraa, waa in loo dejiyaa appabka qaar sida WhatsAppka ama Imoga ama Telegramka, hadba meelaha laga xiriiro. Waa in lacag lagu shubaa, sooma? Waa in xaraarad loo yeelaa, bateri la geliyaa. Adigana haddayna cidna afaarahaaga ogeyn, waa aday ku quseeyaana. Haddaadan ogeyn, weliga Allaha waa lay qabaa hala gaardine, dhiigaa igu dhacaa la gaardine, xaajiga gogasha qayle kama yeerina la gaardine, and you never know inside wax ka qaldan. Marka baarista Soomaalidu way duuduubtay kelmad yar oo simple oo muhiima haysiisay oo ah hubsiina halaa la siistaa. Hal dooray ku fadhidaa hubsiinada. Meeqa gabdhooda bil walba igu dhahdo, "Alla habre, maba ogeyna fibroid igu taalay. Alla habre, maba ogeyna tubooyinkaa midu iga xirneed ama labaduba iga xireen. Habaryar, maba ogeyna ugxaanta daciifay sii noqonaysay. Habaryar, ma ogeyna thyroid qab." Thyroid markii la sheego maahayna dhuunta dhanna buurantahay. Dadka qaar ma buurno, haddana way dhibaysaa. Hyperprolactin ahaaya, naasaa caano kaga jiraan, xataa ma dare caano. Markaa maqashay inay dareeraana umalaysaa sida baby in la siinaa naaska oo biyo iyo wax kaasoo dareeraya. No, dadka qaar ma dareeraan, xataa ma xanuunaan. Haye, mararka qaar waa wax la yaalo inside your liver ama beerkaaga u baahan nadiifin, kelyahaaga u baahan nadiifin, riximkaaga u baahan nadiifin. Soo sifaynta fertilityga way farqo badan tahay. Haddaa wixiiba meel la fadhido oo tiraahdo, "Iga tag, maka gaari saacadan ka bacdiya," adigiiba haddaadan hore isku wadin, ka war waqtigana waa soconaa. Maalin maalmaha kamide oo 50-kiiba cagacagaysa, waxa laga yaaba inaad tira, "Haddaan diyaarahay." Maxaad iskaga xasada waqtigii? Waqtiga waqti kaloo ka yara, inkastoo waxaad calaf ku leedahay aa helaysid, maxaad u cagjiide? Hadday noqoto, ka waran dadka qaaray ku dhacdaa dhaqtarro aan hadal macaaneyn? They don't care about your feeling. Dhaqaatiirta qaarkood dhaqtar aan hadal macaaneyn, haddii amarka Ilaahay aa ishaleeshaan, hadduu ku yiraahdo, hadduu kuu arka, ka waran Afrikaanimadaba kaa muuqato? Way Afrikaanku wuu hurdaaha laga soo qaada dunida saddexaad, waa la yasaa, Afrika dhanaa la yasaa. Looma malay inay dantooda xaraarad ku haysid muhiim u tahay ay wax raadi karaan. Dad wada hambaruurigo oo aqli dheer lahaynaa laga soo qaada Afrikaanka. Haddii la yidhaahdo, ka waran, kula yaabay ma Afrikaan baa tahay, laakiin da-dii taranka way kaa dhamaatay, am sorry. Haye, intee joogtaa? Meel Yurub ka mide, dhulaadan lahayn dareenku joog. Waa kelmadaha dhagahadalka Soomaaliga markuu yahayba xataa dadku fahmi kara macadala asigoo afqalaad lagu hadlaayo. Gabadhan fahansii, haddaa qof translate wadatid oo kale oo qof warka kuu fasiraayo, fahansii qofka dumara waqtiga taranka way dhaaftay, I'm sorry, u sheeg, waan ka xumahay. Ya Maxaan dhaafay? Abo, maxaa tiri? Habreer, maxaa tiri? Igu soo celi. Maxaa tiri, maamo? Yaa abay, maxaa tiri? Igu soo celi. May, waxay ku tiri waxba lagaama qaban karo. Dadka warka u fasira xataa hadallada aad damqashada u leh waa kuu bedelaan, sawna hadalka kuu damqin, in yarood xamili kartid ay kuu sheegaan, waan iska sii baxaan. Dayno inaa baxar ku jirta, waayo waxaa lagaa rabay inaad orado, gymka madaxaaga biyihii ka imaado, lugaha ay tagaan, cunnada aa kala bedasho, Ilaahay idinkiisa, hadal macaanaa ku hadasho, jirkaagu isla egyahay, qurux badan yahay, tabartaadu wacan tahay, aqligaagu meel fog wax ka arko, meel soka ka arko, dhaqaalahaagu wacan yaho, maanta wixii loo baahdo nafaqa aad gadan karto, gurigaaga adduunya uu ku deeqo ood ku faraxsan tahay, naftaada Ilaahay u baryaysid ood u duceynaysid, adduunyadana aad la jaan qaadi karto, wax aqri karto. Laakiin haddaa tiri akhrimaa, iyadoo diintaadaba ay aqri kusoo degtay. Ha, diinta Islaamka markuu Ilaahay kow keenaya adduunka, muxuu loogu waxyooday Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam? Lagu yiri aqri. Markaas adigoo maanta adduunka jooga inaad wax aqrido ma rabto, ma rabtid. Dadka qaaraa dhihi karo iskuul weligeeba ma haleelin, laakiin dadka qaara ayagoo wax aqri karo haddana ma jeclaba inay wax aqriyaan. Way xanuunsanaan, culaysyo gooniya oon cidiba fahmayna kusoo degaa. Wax aqri haddaa tiraahdo, akhriska wuxuu leeyahay wax pressure ah oo is leedahay qofka ma laga cowray, ma laga cayuumanaaseeyey. Iskuulaadka marka la tago dadaa hurdooda waa jarbeena. Haddii la yidhaha classka oo dhammaada, hurdada way ka kaceen. Dhag yaa ma la daxaa xilliga la daxaa, alla hurdo macaana ihaysee. Ilmaha yararkaa iskuulka la geenaa, meel yaroo kursiyaa la siixiyaa, qaaraa seexanaa. Marka iskuulba la galo, dhag, hurdo macaanayna xalay inay seexanin camal. Dantaadu markaa ka seexatid, hadduu waaga baryo ka hor, adigoo cidaba u baahnay waaga barye, caafimaadka guud un xaaladdu ay kaa noqoto. Waxaa maqli jira dadka hoosay u ooyaana, koraa loo ooynaa. Ka alla magan, shalaytada waa shay xun, laakiin ku xisaabtanka da'da way fiican tahay, waqti sii naftaada way fiican tahay, u ducee naftaada way fiican tahay, goori goor intay tahayna Ilaahay baa waxleh, u dadaal danta way fiican tahay. Soo dhawaada, welcome. Okay, 5 UK aan soo galaa dhiirigelinta guud qadkeena gaarka inoo ah. Marka 5 UK idii fadhiya, ogaadaya masajada sii reebta hadda insha Allah intiina channelka memberka ka ah. Reer waxaan arkaya reer dabiib dhahayo goormaa soo gashaa ila share garey iyo qolalkeena hoose iyo supportka dabiibka. Adinkan waxaan soo galaa 1da wixii ka dambeeyo, Sabtiga iyo Axadda. Okay, that's the time laysku soo aadiyo reer dabiib haddaa tahay. Okay, laakiin 5 UK ilaa iyo fiidkii habeennimo baa haysanaa qadka saaxiibada qaaska. Haddaa wiigagii lasoo dhaafay fartiin aa dhigato, soo laba noqosaa, kor u timaadid qadkaas. Haddaada fahmi karin, nambaradan fartiinta dhigo insha Allah. Videoga like saara, commentka noogu duceeya. Team tafaxayd safka hore imaada, waayo dadka tafaxaydan ama dadka diyaar garoobayo ama dadka isdiyaarinayo inay dhaqtar u tagaan, kalsoonida waa muhiim, ducada waa muhiim. Wax allaala wixii kaaga baxayo, safar ahaa, dhaqaale ahaa, fahmad ahaa, kulli waxay kamid tahay waxyaabaha loo yaqaana khibrad ama experience naftaada. Marka channelkan oo kale markaad dhegaysatid ama inta ilamidoo saan oo kale dadka ula hadasho ama anigaba, kalsooniya kuu noqone, like wax un aad gaashaan buurato kuu noqonaa, sii cugsato si hadhow aadan dhakhtarka hadalkiisa uga baqanin. Dhakhtarka kugu soo aaday, dhakhtarka horta marka hore kasii duceyso Ilaahay dad kheyrle inuu kugu soo aadiyo. Hadhow markaa insha Allah dhakhtarka isqaabishaane, adna hadal afkaagiyo ku ciilin, su-aalahaaga sii qora, sii diyaarso. Haddaa xaas tahayna adigii xaajigaaga sii wada hadla, sii wada duceysta. Waxaa la yidhi isku duubniyaa dan lagu gaaraa. Qoys isku duuban oo dantii Ilaahay u qadaray ku faraxsan oo qadarta Alle, waxaa la yidhi qadar Alle iyo ku qabatay, qadar Alle waa la qaataa, qadarta kuwa qaatay oo isjecel oo isku duuban, waxay noqotaba wixii kasoo baxba kheyr Allah ka dhige ahaada. Waayo dadka isku duuban oo laakiin sida romantiga oo gaashaantay oo dhalaal ka muuqdo, labis ka muuqdo, dhaqaalo ka muuqdo, oo saaxiibtinimo ka muuqato, oo dad xataa ul iyo diir camal isku ay ka muuqato, dhakhtarka gadaalo u degaa. Haddii da'da idin caawinayso, nafaqada jirkiina ku jirta idin caawinayso, mentalitysa isku fahansantihiin idin caawinayso, dhakhtarka wuu sii farxaa, gadaalo u degaa. Laakiin adduunyada Ilaahay dad meeshiiba ku dhex murmaayo, laba kala jeedo, laba isleedayaa dhegta soo qabta, weeba lagu soo qasbay arrinkaane, dhakhtarka wuu aamusaa. Iyadana malaf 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 wax u fahansiina, adna malaf malaf malaf, adinkoo nabadoon korkayga isku diran, bal gurigiina aada.
Waayo xafiiskaaba laysku dirira, meel laysku dirira in lasoo waayo camal. Ha, waan u malaynaya inaadan ugxaan kugu harin. Ha, qof weyn baa taa, wax dhammaadoo la sheegaa maxay yihiin? Ma dhali karta miya? Waa dhali kartaa iyo ma dhali karta, bes intaasay fahmaan. Wixii lala dhali waayey, wixii dhacay, waxa hakadka keenay, Allaha qafiifiyey qadartee, waxa dhacay, no, they don't wanna know. Soomaalida waaba saas, wax wacanay jecel yihiin in korka looga soo dhaco. Okay, wax wacan. Hadda yaraanta maxay ku jecel yihiin Soomaalida? Waxay qiyaasaan yaraanta inay wax hagaagsan yihiin. Ma oga gabdho yaryar, amarka Ilaahay, oo yaryar inay wax ka qaldan yihiin. Aniguba anoo yaray waxay kasoo qaldanaadeen. Qofkii arkana gabar yaroon 20 sano gaarinoo hadda lay qaangaarto madaxa kor soo qaaday inaana waa loo jeedaa. Laakiin xanuunkayga ma wejigu iiga dhegan yahay? Dhakhtaraa sheegay, dadaalo u baahan yahay, duco u baahan yahay, Ilaahayna waa imootiyey. Laakiin haddii xilligaas xanuunka laygu sheego, islaamaha warka badan ee xaafadda loo sheego, waxa la Allah, iyadoo yar baabay saa tahaye. Haa, okay maaha miya? Hadhowta markaan soo yaro weynaadoon isilaad bal guurso, ninkaan isshukaansana, waxaa leeyahay gabadha waa xanuunsan tahay, soo ma ogid? Waa gabar xanuunsan. Wax ii dhiman ma ogayaa? Ma ogo. Ilaahay baa wax oge. Intii Ilaahay iigu talagalay inaan dhaldhali doono ma ogo, anna ma ogi, ayagana ma ogo. Laakiin just markay ogaadeen dhakhtarada ku howla xagga taranka inay iga dayriyeen ama afaarahayga ay xoogaa dheheen waxba kama qaban karno ama ma fahmi karno, dad baa la siiya unexplained infertility, waxba kama ogaan karno waxa ka qaldan. Alla alla alla, ha isku guursan, lacagayay kaaga bixin, waa gabar xanuunsan. Haa, iyadoo yar baa xanuunaad lagu sheegay, way xanuunsan tahay, dhali ma karayso, ma dhali karayso. Laakiin haddii waxaaga private ku yihiin, Ilaahayna aa barido, adduunkan iyo nafaqadiisii, wixiisa, dadaalkiisa ala jaan qaado, yaa kaa xiga Ilaahay? Cidna. Yaa kaaga dhow naftaada? Cidna. Yaa kaa xiga adduun? Cidna. Hadda haddaa dhaqaaqda, dukaanka tagto, daryeelaa soo urursan kartaa, lacagtaadaa kaa xigto. Hal shay gadataya, 100 shay soo urursataya, lacagtaadaa kaa xigta. Laakiin waxaad ururinaysa ha noqoto waxaad ugu xilatay waxtar. Wax noolaa ku noolay tiri Soomaali. Ilaa kale sheekada. Marka meeshan waa lagu nastaa, saaxiibtinimo wanaagsan. Waaligaa adiga ha iskaga sii darin. 100 qofood haddii soo safatay afka kugu soo taagto, anu kuma dheheen 100 qofood ba is arko afka kugu taagaya, ha u bixin adiga. Laakiin ha iska daalin, ha iska mashquulin, ha iska cagwareejinin, ha isboqaylin, adiga ha isxasdin. Ilaahay talada saaro, naftaada daacad u noqo, adduunkana ha ka quusan. Simple. Dadka qaar waxay dhahaan, "Habaryare, arrinkan muu malaynaya inuu hagaaga." Ha iska dhaadhicinin ma ii hagaagaya. Iska dhaadhici qayb walba oo lagu dhigay goonideeda u xalli, goonideeda u xalli. Thyroid miya ahaa? Buro miya ahaa? Caado maqan miya ahaa? Kan miya ahaa? Sokor miya ahaa? Kan mid walba goonideeda daryeelkeeda uga hel, ka bacdina Ilaahay talada saaro. That's it. Intaad adigu qosleydo ood intaad faraxsan tahay oo intaad niyad wanaagsan tahay, inaantaa happy tahay, waqtiga xataa waa ujeedaa, waa ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin adigu soo mamadhowg meel saa usoo fadhi, meel iska soo fadhi, indhaha ka mirig mirigsiya, bariisi baasta cun. Marka waa jugjug halkaaga joog. Marka hala dhaqaaqo, xag la fadhiyaani tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaano. I love you so much. Gabdhaha fartiinta reebo oo weliba WhatsAppka ku reebo fartiintiina, codna ha noqoto, salaanna ha lahaato. Ogaada, Ilaahay idinkiisa, insha Allah, sanadka waxaa ka dhiman bil iyo xoogaa, bil iyo baraa ka dhimanaa umaleynaa. Tomorrow markay noqoto, insha Allah, ama berri markay noqoto, 2026 meeshay ku gaartay gabaraan farxaan ahayn, assalaamu calaykum xataa inaan isla dhaafayno umaleemaa. Farxaan, farxaan, benefitka ku jira farxaddana haddaa ogtihiin, kulli yoon, every day, 24/7, mar kasta, daqiiqad kaste happy aa noqon lahayd. Waayo hormoonkeenna isi saxo, jirkeennaa relax noqdo, korkeennaa qurux badnaado, niyadeennaa kalsooniha aan helnaa. Farxad, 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 farxad. No more qayliya, buuqiyo, madluun iyo calaacali ma jirto. Kulli yoom farxad. Biyo cad bas hadduu quudkaagu yahay farax, Ilaaha kuu barakeeyo. That's it. Hadda wax culus aniga kuma weydiinyaa, wax lacag laga bixinayo iyo wax aan la heli karin ma waa wax completely free eh. Ma aqbali kartaa le? Ani codkaan dhegaystaa, farxaan aan ka dareemo, qofkaan ka dareema, indhaha taagayo. Maalin kasta markaan ku dhaho farax, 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 halkaas maa kusoo dejiyaa sticker oo farxad eh? Yes, gana dheerdheera saas u qoslaa, happy halkaas soo saaraa. Marka saa maalin kasta u ogaatiin inaa ani farxadda Aan ku shaqaynayo batroolkayga uu yahay, maadaama ay ku jirto benefit badan, anna ii roon tahay, adna kuu roon tahay. We are not going back to qubya qac nomo. Qofkii qaylina isay jirtaa farxad. Inaa faraxsan tahay ama farxaano tahay ama qof Ilaahay wuxuu siiyey ku qanacsan aad tahay, commentkaaga ka arki karaa, because loveaa soo raacisa. Ilaahay u xamdiday, Ilaahay u shukriday, maasha Allah noo dhahday, jazaak Allah khayr, Allah ku siiyo. Reer dabiib haddaad tahayna same, asxaabta guud haddaad tahayna same. Video walbana sticker qoslahaan dhinac ka soo saaraa, waa isku xilqaamaa saan adikan u fahantiin. Waa u dhammaatay qubiiqac iyo timaha layska rifaa, waa u dhammaatay. Waayo hormoonka kacsan ma la deji karo, thyroidaan la deji karin, sokoraan la deji karin, jirka xataa inuu isnadiifiyo ma ogolo. Rixim isma nadiifi karo, calool isma nadiifi karto, dhiig isma nadiifi karo, maskax isma deji karto, FSH kacay isma deji karo. Annaga khataaraa noqonaa hadduu buuqa nagu bato. Marka completely waxaa qaadanay jaakadka farxadda. Ilaahayna hanoo siyaadiyo. Qosolaa lagula qabinaa layiri, qalbigu waxyeelaa. Dad baa farxadda diidi doono, raalli aan ku noqono. Qofkii diido farxadda oo fakatax cararo ama subscribe qaato ama maxaa lagu qosahay meesha yaalla, maxaa ka hadasha, qofkii soo qoro inaa adeer adaan magaalada sida loo jooga garanaynin, magaalo joogisay kaa rabtaa. I am so sorry. Waa qoslaynaa. Ilaahay hanoo siyaadiyo loveka iyo farxadda. Waxa naga maqanba waa love. Goorkay Soomaali dhehaysay aniga ma dhalanaa laga yaaba, adna ma dhalan. Adduunkan sanabti nuuxnuuxu ahaa ila garo. So ballanteena waa farxad, duca dabadeed waa farxad. Aan ducaysano, aan faraxno, Ilaahayna ha noo siyaadiyo. Qof bukaa waxa ka maqan muxuu yahay? Waa caafimaad. Qof baahano waxa ka maqan maxay tahay? Waa wuxuu u buko u baahnaa, sooma? Exactly. Qof xanaaqsan farxadaa ka maqan, maxaa ku diiday? Inteena faraxsanna Allah noo sii siyaadiyo, maxaa ku diidaynaa? Khayr Allah isii, waa isfahanasa. Maanta qofkii xanaaqsan maxaa ka maqan? Wuxuu u xanaaqayba farxaddii laga jiiray, sama? Khalaas. Marka farxadda maadaama hormoonka u fiican tahay, laakiin dawo liliqa u fiican tahay, farxad, farxad, farxad sankaa la iska gelina. Soo dhawaada, sanka soo dhawey aan idinka geliye. Farxad, farxad, farxad. Haddaa ila soo xiriirtid, farxad ha kaa muuqata. Haddaadan farxad haynin, ina adeer waa iga leexa kartaa. Khayr Allah ku sii. Soo dhawaada, welcome. Dadkii qaar waxay dhahaan, aniga qosol qosolka ma jecli, dembi waaye. Dad ma isla xamanayni heblaayo markaa ku digdiganayno, isla qoqoslayno, then haa, dembiyay nagu tahay qosolkaas, waana loo qabsanaa aakhriya adduunba. Laakiin markaa danahaaga u farxdo oo farxad muujido, tira, "Habar yar, see tahay? Ma fiican tahay? Aniga heblaayo waa halkaasaan joogaa, da-deydu waa intaa, saasay wax u jiraan. Habar yar, su-aalaan rab inaan ku weydiiyo, haddaad taqaanin Ilaahay idankiisa iisoo sheeg." Anna waa kuu adeegaa. Gabadhaa waxaa tahay Ilaahay u xamdiyeyso, Ilaahay u shukriyeyso oo ii saaxiibka ya, maxaan kugu diidaa, habaryare? Midda kale, da-da markaa sheegtid inaad bii kala bambiina tahay, garbafiino, inaa meel dhexaad iska tahay, xoogaa happy happy ya lili inaa iska tahay iyo inaa rose tahay kala ogaana, ila gara adi. Waayo haddaad tahay xoogaa waaweynka, waa in lagu sii roonaado ya siisiitanaa layaa moogtahay, intaa laga cabo karaa, intaa laga cabo karaa, xoogaa weynaantaaba war wadato. Ilaaha weynaa waaxide. Marka lecturekan saa ugu nasateen, waa ku mahadsantihiin. Hay lovekii goldenka ahaa aan soo celiyay, ha iska iloobinina. Amiin, waxaan ka wadaa thumb upkii ama suulkii goldenka ahaa aan soo celiyay. Suulka saara, soo dhawaada, xisaabtama, dhakhtaradana kasii duceysta. Haddaa u tagtaana dhakhtar khayr leh, haddaa ku faraxdo oo dhakhtarka si fiican uu kuu marxabeeyo, uu kuu soo dhaweeyo, waa ila share garayn kartaa: "Abriyo, dhakhtar fiicana Ilaahay ii sahlay, igamaba dheero, hawsheyda kaala arag, wax badanaa fahme." Ya ani meeshan waa meel waana moogtahay. Adigoo faraxsan waa kusii qalbi diirsanaa, laakiin adigoo inay wax kuu hagaageen, inay wax kuu hagaagin intaba kala garanayni, anigaa marka dambe lay dawaqina moogdo. Ana ma rabi inaan dawaqa. Haddaan dawaqa waxba kuuma qaban kara. Aniga fadlan ku shubaanahay. Haddaad farxad igu shubato, farxaddaa soo celina. Haddii buuq laygu shubto, buuqi laan soo celina. Marka ma ka bixi kari. Farxadda ila share gara, insha Allah. Buuquba ha yaraadee. Soo dhawaada, welcome. Waqtiga dumarkan aad iyo aad iyo aad iyo aad u ammaana, inuuna naga fakanin idinku dhiirigeliyaa. Fursad waayo. Okay, sheeko wacan oo guura hadday kuu socoto, Allaha kuu sahla, Allah kuu saqiro, fududee guurka, gal, iska bax, maandhahay, iska bax, gal guurkaaga, insha Allah. Ahe, lafihii la dhaqaaleya raago, isdhaqaalee, hore u bax, dadii duunyo kheyr qabo Ilaahay weydiiso, daaha kaaga qaado. Maandhahay, soco. Haddii kale maalin waxaa imaanayso saacaddaa ka bacdi nin maxaa ku falay ay Soomaali ku tiraahdo, ya intaasaa soo joogtee.
Maxaa u guursan weysa saacaddaa? Xitaa ninkaa sheegaysa waaba lagula yaabaabe, qof weyn baaba noqotay, yaa saacadaha ninka baxdaa? Adna waxaa laga yaaba weligaaba in lagu aroosinba, hoodi hoodi qabaltinba wax ku dhahay weligaa inayna dhicin. Marka hadday sheeko ku socoto, iska baxaa ku dhiilaa. Garoob haddaa tahay, gabar haddaa tahay, guur kheyr leh waa ka sheekaysan karnaa. Maanta waqtiga idii banaynaa inta guurka qalqaalinayso. Guur kheyr leh ducaystaya, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Soomaalidu dama haysato app iyo waxaa nimanka laga dhex raadiyo oo lagala sheekaysto. Waxaas horumarka adduunka uu gaaray waaya, laakiin annaga mana jeclin nin Soomaaliyeed oo app laga dhex helayne. Waa iska taqaanaa, casri casri dhale bisaa ka bixi karo. Dadkeena iska simple-ka. Siyaabaha ugu fiican oo guur kheyrla lagu helo waa duceyso, Ilaahay bari, mentally isdiyaari, physically isdiyaari, emotionally isdiyaari, financialna haddaa isdiyaari karta isdiyaari. Why not? This is your life. Aniga waa aaminsanahay wixii aa heli kartoo dhan diyaarso, noloshaadii waaya. Baabuur afar lugood loogu talagalay hal lugma ku soconayo. Marka waa loo baahan yaha lugo badan. Yaa weliga Allaha isdhihin aniga wax walba fadhigayga ha iigu imaadaana. Sometimes meelo hoose aniga waxyaaba badan oo YouTube-ka sheeganaya jirto oon luuqa kaga sheekaysano oo inoo private dumar ahaan xoogaa aan yaa gaashaan buursano. Marka saaxiibayaalow, isku roon maruqataa la yidhaha. Hadii lagu haddaa maqashay isku roon, ha u malayn gabar maraq wacan cabaysa ama cunaysa ama ha u malaynaya. Waxyaaba badanaa la iskugu rooroonaadaa, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo u dira aqris oon dhaho bugaagta noocaasa doonta, wax akhrista doonta, waxyaabo kale iyo podcasti iyo dhegeysta, adduunyada dhexgala. Gabdho yaryar oo dhowr iyo 20 jir adduunka ku wareeray oy jiq ku noqotay oo confuse qaaday oo niyad jabay oo u maleeyay waqtiguba inuu saa u sibxanaa maalin kaste. Marka qof walba iyo meeshuu joogo meelsay u taallaa loola yaalaa la dhahay. Qof walba meeshuu joogo waa in lagala jaan qaado. So gabadha Africa joogto, gabadha Carabaha joogto, gabadha Yurub joogto, gabadha ku dhalatay, gabadha iyadoo yar la keenay, gabadha iyadoo weyn imaatay, qof walba gooni in loo qanciyo rabaa, you know that. So ila garo. Haye, I love you so much. Meesha inkastay u eg tahay saadaasheeda inay u badan yihiin gabdhaha xaaska, waana run, gabdhaha xaaska u badan, laakiin gabdho badanaa noo joogo, Ilaahay u joogaane, qaar garooba, qaar gabdhaa. Meesha weheshado gabdhaha baarista aada qaarkood waa madax bannaan yihiin, laakiin caafimaadkeeda waa u muhiim, farxadaada waa kuu muhiim, quruxdaada waa kuu muhiim, kalsoonidaada waa kuu muhiim. Adba nafaa leedahay. Nin marka la guursad kabacdi maxaa la raadinaa? Maxaa qaldan? Adba waa nooshahay, naftaaduba waxay rabtaa daryeel aad u fara badan. Allah u sahlo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan haddaa fartiin reebta ha degdegin. Saacadaha aan soo gala, aniga waxaan joogaa UK ama United Kingdom ama Ingiriiska ama ya meesha u taqaaniin ama England, qof walba wuxuu u yaqaano, halkaasaan joogaa. Marka saacadda adduunka aa kasoo gashay ood dhegeysatay lectureka maaqaan, dhowr beri kabacdi maa dhegeysatay, dhowr week kabacdi maa dhegeysatay, I don't know. Videoyo badana meesha yaala, 10,000 dhaafsan. So xilliga aad dhegeysato, dadka aan hadda la hadlaa waa dadka sida tooska igu xiran oo videoga oo hore uga soo dhacaa, subscribe-kii, gambaleelkii, waxa dhanba taabsaday. So adiga haddaa su-aal qabtay, Jimcaha inaad leedihiin waayahan waa ogtihiin, waqtigu saasuu isku babedelaa. Jimcaha inaa raraa dhici karto, laakiin so far ilaa hadda waa Jimcaha waaye. Su-aalaha guud waaye iyo dadkii i raadinayo oo i weysanaa oo si gaara dan iiga lahaa ama dabiibka rabay ama aniga i rabayba. Marka waa ii fududahay maalinta aan fadhiyo inaa qadka soo geshid si aan kuu geeyay ama qaybtaada ama aan xilli u ballanno ama su-aashaada kaaga jawaabo. Ama xataa waxaa jiray dad iga sugaya adeegyada video maalin soo galay, caawana midaa noo soo socda insha Allah, kaadida fakati, infectionka hoose soo noqnoqda iyo marka daryeelkaas dad badanoon weli helinaa jirto. Soo laba noqo, codkaagii iyo videogii hore soo share garaysatay iyo wixii dhanbase adeegaaga uu arko. Maybe cawadan haddaa Ilaahay isku kaaya sahlo aan kuugu soo diro adeega. Waa kaasahay lecturekeena maanta halkaasuu ku egyahay. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegyo badanaa idiin soo socdaan ama clipyo badan, ku nasta, wixii ka quseeya ka qaata. Laakiin dhaktar dadka u socdo, gabdhaha u socdo, tiimta faxayd, fadlan sii duceysta, hana baqanina. Waa laga yaabaa inaad dhakhtarkaas u noqoto adoo isi soo dabiibay, isla soo tacaalay, kalsoonida soo kobciyey, caafimaadkaaga isbedelay, adiga dhanba daadax dareemayo. Jawaabtii maanta lagu siiyo lagugu bursaday ama waxaasaa qaldan, waxaasaa qaldan lagugu yiri, ama xaajigaagay ka qaldan yihin lagugu yiri, haddaa xaas tahay, jawaab ka duwan in beri lagu soo siiyo. Laakiin waa dadaashay, ogowhay adigana xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaano. Waa dadaashay, fadhigaa iskaga kacday, waa ducaysatay, aye, waa nafaqaysatay, then jawaab fiicanaa maqlay insha Allah.
Waa garateena umalaynaa. Marka meesha maadaamay tahay meel lagu nasto, lectureka waa inoo dhammaaday. Ha ka iloobina like, commentka noogu duceeya, saaxiibtinimo wanaagsan. Commentkana inaa soo galaa dhici karta. Haddaan soo galo oon aqriyo oon kuu soo jawaabo, pinkan kuu saaraa. Waxaa kuusoo dhici doono dhanka YouTube, waxa ku dhihi doono waa laguu soo jawaabay commentkaagii ama anaa reaction kasoo bixiyey. I don't know dhinacaaga wuxuu ka qori doono, laakiin waxbuu kuusoo qorayaa. Kabacdi markuu kuusoo dhaca waa ogaan doontaa inaan kuusoo jawaabay. Okay, marka comment fiican oo love leh oo wanaagsan oo duca leh oo hagaagsan oo af Soomaali qurux badan oo dadka dhan ku wada qalba diirsadaan noo reeb. Anna haddaa ku arko waa kuusoo jawaaba insha Allah. Wax kaas ah intaasaa isku ogaanayna. Saaxiibtinimo wanaagsan. Intiina ballamaha rabta ama dabiibka rabto, waa inaa caafimaadkaaga igala hadashaa iyo da'daada iyo dantaada iyo meeshaa ku nooshaa, waa kuusoo jawaaba insha Allah. Inta su-aal qabtana su-aalaan qabaadheh, nambaradan ku reeb WhatsAppkooda, waa kaaga soo jawaaba intuu Ilaahay wax iga garasiiyey. Saaxiibtinimo wanaagsan, cadowga ha u jebinina, madaxeena kor ma ahayn waxa la dhihi jiray ya kor Allaha naga dhigo dhammaanteedna. Saaxiibtinimo wanaagsan ee farxaddana ha inoo socota. Yaa naga waa raqiis, waa free, waa bilaash, waa meel cidlaa ka qaado, nafta yaa laga baqiilin farxadda. Salaamu calaykum.